Waxaan soo wacay walaashay, waxaan ku idhi walaal, waxaan rabaa lambarka Canab inaa isiisid. Waan ogahay Canab inay aaminsan tahay inaan dhintay, waana ogahay in nin qabo, waana ogahay inay dartay asay u qaaday. Bismillaah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad ka migi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxaynu bartanka kaga jirnay qisadeennii. Waxay inoo maraysay wiilkii oo salaad inta tukaday sunnaystay naagtii ay ka tagtay beleda ahaydoo la joogtay, kadibna heblaaye oo uu garanayo halkaa kaga soo baxday iyo tii albaabka ay soo fureen, kadibna albaabka ay dib u xireen, ay soo ag fariisatay. Uu yidhi halkaa iga fariiso, aniga oo buu yidhi yaaban. Kadibna caagad yar bay ku shubatay biyo, wash bay igu siisay. Mar labaadkii markaasa haddana miyir iigu dambeysay. Waxaan garanayaa koobka adduunka inaan daawaday, guriga ku daawaday, mar labaadna ku daawaday. Waxaan garanayaa jambiyoono badan inaan u soo fadhiyey. Waxaan ogahay inta dhibcooday kala leeyihiin, goolasha, ciyaaraha, waxaasoo dhan very active. Keliya waxaa iga masaxan hooyada iyo aabbahay, ilmahayga iyo xaaskayga. Waana intii aan uga sheekeeyey gabadhii. Sababta ay waxaasi ku timi, markii ugu horreysay oon gabadha sheekeysanaynay baan waxaan u sheegay inaan tahriibahay, inaan soconayo oo aan sugayay baabuur. Waxaan kaloo u sheegay wax kasta oo jira intii aan is ogaana oo anigu aan is ogaana waxbaan u sheegay, intii kalena waxbaan u sheegay. Muddaa ka soo wareegtay marka anigu markaa ma garanayn oo ma garanayn si cad uma garanayn muddada ka soo wareegatay markii biyaha naagtu igu shubtay. Intay ka soo wareegtay ma garanayo, laakiin muddo kadib waxaa ii timi gabadhii. Gabadhii anoo u jeeda oo si cad oo arkaya, ilaa qof caadiya oo wax kala garanayaana oo dhacdooyinka dhacaya iyo Soomaaliya waxa ka dhacaya iyo dowladaha isbedelay iyo nidaamka oo dhan nin la socdaanay oo siyaasaddii ka sheekaynaya oo ma garanaysa. Anigii gabadhuna aad baan waxaan isugu khilaaf jirnay dhinaca siyaasadda, waa ka fikir duwanaa. Wax ka dhinac kasta oo kale caadi baan ka ahay, waxaanan arkin oo xusuusanayn keliya reerkay. Laakiin siyaasadda iyo waa ka sheekaynayaa, Sheekh Shariif baa Xasan Sheikh baa Xasan Sheikh Farmaajo macnaha oo kale tusaale ahaan Farmaajo Xasan Sheikh baa haddana ka qaaday hadeer ma garanaysaa ra'iisul wasaare Xamsa joogo, macnaha qaab noocaas oo kaleeta. Waxaa saasaan u garanayaa. Ra'iisul wasaareyaasha la cayriyey, baarlamaan baa ka fariistay, way didiyeen, waa la soo celay, waxaasoo dhan waa la soo. Gabadhii hadday timi qaab ay wax u dareentay iyo dee anigu ma ogi, balse xaaladda waa loo sheegay oo islaantii baa u sheegtay. Balse nin baa noo yimi. Ninkaasi nin tintu ku baxday oo garweyn oo garka iyo shaarubuhu isku baxsan yihiin oo halkan geeskan ay timo la tidcay camal ka taagan yihiin, halkaanna timo la tidcay ka taagan yihiin baa guriga soo galay. Guriga neef baa la soo gaday, neefkii baa la qalay. Ninkii neefkii la qalay dhiiggiisii wuu soo qaaday. Baaf baa marka dhulka laguma shubin dhiigga, baaf baa lagu shubay. Baafkii markii lagu shubay kadib adigu calaa kulli xaal Anigii baa laygu fariisiiyey, waa la iigu qobay. Diiday ma oran karo, laakiin in baafkaa laygu dhex riday ninkan waxaan wuxuu iila mid yahay ninku naagtan iyo tan kaleeto oo shaqaalaha ah iyo islaanta bahasha la cabtay iyo waxaan oo kale buu iila mid yahay. Wuxuu ii noqday qof aan aqaan oo kale oo caadi ah. Marka markan la iigu qabaynayo halkaasay fadhidaa tii shaqaalahayd meeshay marmaraysaa. Aniga dharka waa layga dhigay buu yidhi, muluq baana. Waxa marka la sameeyey baafka dhiigga lagu shubayo waxaa hoos la dhigay, ma garanaysaa, bacahan roobka oo kale oo dhowr xaba ah, oo laba iyo saddex waxay ahayd ma garanay, laakiin dhowr xaba ah baa la dhigay meesha, waa la goglay, kaasaa lagu shubay. Oo inta aan dhiigga macnaha neefka looba dhigin, intaan la birayn baaba waxaan la keenay, oo lacalla haddii dhiig ka finiino inuusan ku dhicin dhulka baa loogu talagalay. Waa arkaa buu yidhi, hawshaan wax ka haya, bacdan dacal ka qabanaya, waxaan oo dhan qaba kan haddii la dhaho qabo ey camal. Marka waxba ma kala jecli, anaaba laha haya hawsha. Marka qaabkaasaa markii hore la sameeyey, kadibna dharkii baa layga siibay. Dharka hayga siibin meligii, laakiin dharkii baa layga dhigay, hawsha anaa la hayaa. Dharkii baa layga bixiyey, baafkii baa la dhex fariisiiyey, waa la ii qobaynaya, dhiiggii baa laygu qobaynaya. Korkayga oo dhan baa la ii mariyey, wuu igu qalalay. Ninkii marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi ninkan waxaad samaysaa waad kaxaynaysaa. Mudduu u sheegay, marka anugu ma garanaya buu yidhi, muddada ma garan karo hadda, laakiin mudduu u sheegay, muddadaas markay kuu gaarto kaxay, dalka ka saar. Marka su'aaluu weydiinayey, waxbuu weydiiyey. Marka iyadaa waxay tiri ma rabo, saas ma rabo. Marka dabcan hadda waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu yidhi macnaha ma dilaa camal iyo wax saasa. Marka iyadaa diiday oo tiri maya, laakiin waa saan u malaynaya buu yidhi inay ahayd, laakiin wax aanan markay garan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi maya, waxay tiri may. Markaasuu yidhi okay, taa haddaanan samayn muddada noocaas markay gaarto dalka ka saar oo ninkan kaxee oo dalka adigoo wada, adigoo gacantaada ku wada waddankan ka saar. Markaa waddanka ka saartid kadib meeshuu doono ha aado. Waxa waa maqlayaa buu yidhi, laakiin waxaan iska ahay bimacnaa xoolo waxba aan ka qaban karin, waxaan la samaynaya yeel yeel yeel. Ninkaasi waa naga tegey. Muddan dabcan sii joogay meeshii. Waxaa dhacday marka dib baa u noqonaynaa, anigu sidii baan ahay, laakiin xaaskiisii Soomaaliya joogtaa. Xariifkan waa la waayey, niman dhintay baa la yidhi buu ku jiray oo la dilay. Waa dhintay baa la yidhi. Reerkii hooyadii iyo aabihii allabari bay dhigeen, gabadhu iyadu asay bay qaaday. Macnaha allabariga iyo ma garanaysaaye ducadaa loo dhigay waxaa u dheerayd ama axankaa loo sameeyey ama siyaaraadba kaa u taqaanid oo loo sameeyey, waxaa iyada u dheerayd asay bay qaaday, waxayna la daalaa dhacaysay carruurtii muddo. Ninkii marka hadduu meeshii joogay, maalinkii dambe wuxuu yidhi saddexdii naagood gabadhii Soomaalida ahayd, anugu buu yidhi magaca saxda ah anuu aqaanaa waa Janno. Markii hore waxay igu tiri Jannaa lay dhahaa, magaca aan u aqaanaana waa Janno. Gabadhaa marka laakiin waa cadaab bimacnaa gabadhaas buu yidhi magacaa ii sheegatay iyo labadii naagood oo kale baan isa soo raacay.
Way soo kaxeeyeen, isma raacin, bahal baabuur ah oo Land Cruiser ah oo kala xiran, laba nin baa wada, waa la soo kaxeeyey. Hawa aniga aqoonsi baa lay wadaa, sawirkaygaa saaran, aqoonsigayga iyo fiisadiisa, malaha wixiisoo dhan dee markaa isku toosan yihiin bay ii wadaan, ma ogi. Waa baasaboorka la ii sameeyey oo aan wataa, waa baasaboorkan hadda Soomaalidu isticmaalayso oo baasaboorka, fiisaha waddankaasaa ii saaran oo run ah. Goor la ii sameeyey, si la iigu sameeyey, meel la iigu sameeyey, waxaasoo dhan anigu ma ogi, laakiin baasaboorku waa isaga, fiisa ay saaran. Waa isla soconnaa, waa sax aqoonsigu. Waa soconnay, saanu u soconnay, waa soo gudubnay. Adigu calaa kulli xaal waxaanu soconnaba iska soo gudubnay. Baabuurkii nimankii watay waa ila soo gudbeen, saddexdii naagood, saddexdoodii isla socday waa iga hareen. Labadii nin oo nin dareewal ah iyo nin kale oo la socday baa jira. Ninkaa dareewalka ah iyo ninkaa la socday, xataa ninkaas inuu markii hore la socday iyo inuu macnaha naga raacay xuduudadii aan maraynay naga raacay ma garanayo, laakiin almuhim waxaa lay keenay meesha la yiraahdo, meeshan la yiraahdo maxay ahayd, waxaa lay keenay buu yidhi, maxay ahayd meeshan iyo magaceedii, Kambaala, adaa i baday, Kambaala lay keenay. Marka waxa aan soo jarnay, masaafada aan soo jarnay, haddaanu wadana soo goynay, haddaan hal xuduud soo goynay, waxaas anu ma ogi, laakiin inay naga hareen waan ogahay. Mar allaale iyo markaan Kambaala imi buu caagad biyo ah oo meesha saarnayd buu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi caagaddaa biyaha ah cab. Caagaddii biyaha ahayd baan cabbay. Ninkii baan fiiriyey. Markaas baa waxa isoo gashay xaggee ku socotaa. Awal xaggee ku socotaa iguma jirin, laakiin markaan biyaha cabbay baa waxa isoo gashay xaggee ku socotaa. Markaasaa waxaan ku iri xaggee inoo wadaa. Markaasuu yidhi meel shidaal intuu soo istaagay uu yidhi halkaanaan shidaal kaga shubanayaa, isug. Shidaalka meeshii uu kaga shubanayay waxaan ku arkay wiil yar oo Soomaali iila ekaaday. Kii Soomaaliga ah baan marka la hadlay. Waxaan waa ogahay buu yidhi intaasoo masaafo inaan soo gooyey, haddana waxay ila tahay inaan weli meeshii joogo bay ila tahay, waana arkaya wixii aan soo maray oo dhan bilow ilaa dhammaadba waan la socdaa waana arkaa. Wiilkii Soomaaliga ahaa baan salaamay, Soomaali baa tahay, haa waa la hadlay, ilaa qof caadiya oo hadlaya oo labisan baan ahay. Wuxuu yidhi ninkii boorso ay ku jirto laba shay buu ii dhiibay, lacagna gacantuu iga geliyey. Lacagtii buu yidhi jeebkaan gashaday. Haye buu yidhi dee bay bay maca salaama, sidii laba qofood ee kala tegaya. Markii hore wuxuu yidhi waa kuu soo noqonayaa, ma ogtahay? Markana sidii laba qof oo kala tegaya. Wiilkan maadaama aan la hadlay, haye waaya dee maca salaama maca salaama. Ninkii waa iga dhaqaaqay. Wiilkii yaraa oo Soomaaliga ahaa baan waxay la taagnaa, wiilkii isaguna waa iga tegey. Markaasaan waxaan gartay inaan maaragtay xaggee ku socotaa Waa halkay halkani? Meeshan maxay tahay? Mee ninkii ila socday? Dhag markaasaan waxaan gartay inuu ninkii iga tegey. Markaasaan waxaan gartay wiilkii Soomaaliga aan la hadlay inuu iga tegey. Waxaan gartay inaa dadkaani dadaanan aqoon xaggee inuu boorsada ii dhiibay, lacagna ii dhiibay. Waa ogahay. Boorsadu waa boorso yaroo tan halkan garabkaa la surto. Boorsadii baan furay, waa fiiriyey. Laba shay baa iigu jira aan anigu leeyahay. Warqad Af Soomaali ku qoran baa ku jirta marka. Ma arka buu yidhi warqadda aniga. Markaa ma ogi. Laakiin boorsadaydii baan surtay, xaggaan ka wareegay, cabaar baan lugay. Meesha kaalinka shidaalka dhabarkiisa shameel ah baa waxa taagan adiga ilaa saddex booyadood baa taagan. Saddexdii booyadood nin lug ka heetinaya oo dareewal ah oo lugna ka dhutinaya oo Soomaaliya baan arkay. Waa nin buuran xoog leh oo lug ka heetinaya. Marka niyow naga tag, naga tag niyow, niyow naga tag buu nin kale ku leeyahay. Been baa noo sheegaysaa, naga tag niyow, war naga tag, been baa noo sheegaysaa. Waa ku soo leexday. Ninkii baan la hadlay. Salaamu calaykum. Niyow nin qariiba baan ahay. Xagee ka timi buu igu yidhi marka. Markaasaan waxaan ku idhi waxaan ka imi Zambia. Markaa waxaa ii soo noqotay garashadii baa haaf baa jooga. Waxaan dareemayaa inaan Zambia inaan ka imi, inaanna u socdo South Africa. Macnaha safarkii baa caqliga maadaama iisoo noqnoqonayo meeshii markii aan ku socday baa igu sii seef garaysan inaan sii socdo. Baa igu sii seef garaysan oo markaasuu yidhi Zambia ka timi, Kampala joogtaa, South Africa ku socotaa. Maxaa kaa qaldan? Boorsana waa sidee tahay? Waxaan ku idhi marka in adeer waxba igama qaldana, laakiin waa sax. Markaasuu yidhi anigu waxaan ku socdaa baabuurkaanaan wataayo, waxaan ku socdaa South Sudan. Ma i raacaysaa? Wuxuuba u qaatay ruwaayad iyo qosol iyo kaftan inaan waxaan aniga isaga ciyaaray ninkan buu u qaatay isagu. Markaasaan waxaan ku idhi South Sudan haddaan tago South Africa meeqa ii jirtaa? Way arkay inaan qaldanahay marka. Wuxuu nin qaldan baa tahay. Meesha aa ka timi bay kaaga dhoweyd. Haddee nin qurxoon oo aad maaragtay u labisan waa tahay, nin tahriibi uma ekid. Ina adeer marka waddankee ka timi, qurbaha waddankaa ka timi iishe. Markaasaan waxaan ku iri war ina adeer waddankama imaan. Ma Maraykan baa ka timi mise Yurub baa ka timi? Daacad igala hadal, runtan kaala hadlaya. Marka wuxuu yidhi may wallaahi kama imaan baa waa u dhaartay. Weli caqligaygii hooyadayna ma xusuusan, walaalahay ma xusuusan, aabbahay ma jiro, xaaskaygii, ilmahaygii no, waxaasoo dhan niyada igima jiraan. South Africa bes ilaa safar baan ahay, South Africa baa igu soo safgaraysantay, igu soo noqotay. Markaasu wuxuu igu yidhi kaalay kafee baan cabinaya, isdeji. Wuu i arkay inay wax iga qaldan yihiin. Inuu reerkee tahay buu yidhi marka. Soomaalidu waa cajiib. Markaasaan waxaan ku idhi anigu Soomaali baan ahay niyow. Maxaa? Markaasuu yidhi reerdhe anigu safar baan ahay, aan ku tilmaame nin kolba qaldan baa tahay, aan ku tilmaame waa ku arkaa waxbaa kaa qaldanay, reerkaa tahay ii sheeg. Markaasaan waxaan ku idhi anigu nin reer hebel hebel baan ahay. Malaha reer hebelka uu sheegayo kii uu anigu naga tag naga tag lahaa kaasaaba malaha ah reer hebelka uu sheegayo.
Ii kaadi buu yidhi. Marka wax yar waa bahal buu yidhi reer Muduga oo aad u kaftan badan buu ahaa buu yidhi. Ninkaa marka wuu isoo kaxeeyey, kafeegii baan soo qaadanay, meel buu igu leexshay, roodhi yaroo ismarisa buu ii dhiibay. Wuxuu i arkay inaan qaldanahay oo qof xoogaa maskax ahaan aan u dhammayn inaan ahay buu ii fahmay, waana siday ahayd oo run ah. Laakiin korkayga buu yidhi aad buu jirkayga muuqaalkayga u qurux badnaa, anoo dhan waa birbirqayay, sababtoo ah qof nolol isaga jiray jiif oo jaq baan ku jiray. Marka nolol ahaan jimsi dee nin guriga isaga jiro oo xataa timajaraha guriga loogu keenayo tinta laga jarayo baana haabay. Si kasta ha ahaatee ninkii buu ii geeyey. Ninka wuxuu yidhi, yaa tahay? Sabaa'ic Soomaalida, Soomaali baa qabiil istaqaan. War anugu reer hebel baan ayaa ka tahay, reer hebel, reer hebel, reer hebel yaa ka tahay. Waryaa, war meeshaan qaxootiga baaba waxaa jooganiyo kuwa ay isku reertihiin ilma adeer labaad ii kaadi buu yidhi. Telefoon buu la soo baxay, dhiid dhiid meeshaas ku wacay. Telefoonkii baa laga qaban waayey. Markii dambe nin dhalinyaro ah baa ka qabtay. Salaamu calaykum, wareedhe ii warano, anigu hebel baan rabay. Markaasuu yidhi hebel masaajidku jiraaye. Markaasuu yidhi war hebel waxaad ku tiraahdaa nin iiri ina hebel hebel baanahay oo reerkiina ah baa halkan jooga oo meeshan jooge, waxaan soo saarayaa taxi. Anigo hanoo keenin buu yidhi, niyo hanoo keenin, balaaya hanoo keenin, hanala soo aadin. Telefoonku dem. Ninkii mid kaluu wacay, nin kaluu wacay, ninkii kaluu wacay baaba waxa la socda ninkii uu la hadlayay oo ninka weynaha. Kii uu lahada anigo nin noocaasaan helay oo taxi anaa soo raacay bir haddaan kuu imanaya, ma ninkaasaa aragtay? Haa, haddaan kuu imanaya, nin dhintay baa aniga ii sheegaysaa. Ma dhiman buu yidhi ninku, anuu hor taagan yahay. Calaa iyo kulli xaal ninkii ayaa siduu u ordayey taxi inta soo qaatay bartii. Muddo dhowr saaca kadib buu noo yimi. Ninkan ii imaanaya waa nimaan aad u garanaya, waa nimaan aqaan, waa in adeerkay labaad, waa aabbahay nimanku inta u tegey berigii amba bixiska aan soo tegayey shaxaadka layga soo qaaday, qaraaba qansax adeer adeer la igaga soo qaaday weeye. Mar allaaliya markuu arkay madaxu isqabtay, kelmad igu horreysay uu yidhi, wuxuu igu yidhi war ma Yurub baa ka timi mise Maraykan baa ka timi? Markaasaan qoslo oo iri maya. Ninkii baa marka wuxuu yidhi ninkan cabaar baan la sheekaysanayey, waa qaldan yahay, hadalladiisu waa qaldan yihiin, ninka waxbaa ka qaldane, ninka kaxeeyo, macnaha dhafar badan baa igala muuqda ee seexi, bal markuu soo tooso warayso meesha ka kaxay. Lacagta ninku ii dhiibay waa lacag fara badan, lacagtu ii dhiibay lacagta marka waa lacagta laga isticmaalo Uganda, laakiin laastig baa ku xiran, geeskan iyo geeskan baa laastig kaga xiran yahay, macnaha dhexda waxaa ku jira $3,000 baa dhexda kaga jirta, xaggan iyo xagganna lacagta macnaha bahalka ku jirta. Waa arkaa buu yidhi in wax adi ku jiraan, fiiri xataa isma oran.
Oo ma fiirin, laakiin waa arkaaye boorsadaan gashay. Dhabarka isagay kay jirtaa, waa laga jeebsiibi karaa lacagta waxaas. Hata qof aan caqli ahaan u dhamayba. Ninka wuxuu igu yiri markuu i arkay, wuxuu u qaatay inaan nin maaragtay meel kale ka yimi, hanti dhaqaale haysta inaan haybo. Wuxuu igu yiri war nin yahow, ninkii buu iga soo kaxeeyey, waa is soo raacnay, meel baan fadhiisanay. Wuxuu igu yiri war heedhe, xagee ka timi? Markaasaan waxaan ka imi janno. War yaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisii, war jannadaan idiin sheegaysaa maxay tahay? Markaasaan waxaan ku idhi waa xaaskayga. Janna xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan ku idhi wiri xaafaddii joogtaa. Xaafadda xaggee ku taallaa? Markaasaan ku idhi dee waa kolba dee cabaar bay inoo jirtaa, laakiin war adiga niyahow tacsidaadii baa la cunay, xaaskaagii nin baa guursaday, wuxuu yidhi waxaas uu iiga sheekaynayo macal xaaska uu sheegayo ma garanayo, jannaan aqaana aniga. Ninkii wuxuu gartay inaan qaldanahay. Ninkan marka qof waalan oo haddana qurux badan waa qof dabcan maxaa qaldan, wuu yaaban yahay dabcan, irbad baa lagu soo dhuftay, waa la soo tuuray, halkaanaa la keenay, irbad baa lagu soo dhuftay. Ninkan Zambiyuu sheegayaa, Zambiya saan looguma soo qurux badnaadee, maxaa qaldan, tacab iyo shaqaa dadka horeysa. Kii waa wareeray, isagii baa wareerayba. Wuxuu yidhi ina keen. Markuu i arkay inaan qaldanahay, naag janno la dhahona aan sheegayo, wuxuu garan waayey siduu markii dambe ii sheegay, wuxuu garan waayey qaabkii uu reerkii inta uu waco dhihi lahaa war ninkii hebel ahaa baan hayaa, waa waalan yahay, ma miyir qabo. Qaabku farsamadaa u sheegi lahaa buu garan waayey. Waxaa ma sheegin, waa i kaxeeyey. Xaafad naag buu qabaa, naag buu leeyahay, xaas kalena waa leeyahay oo cusub, labo. Middaan cusub waa mid Maraykanka uga timi oo maaragtay guri bay degan yihiin, iska goglan oo cajiib ah. Dhinac baa yidhi halkan joog, anigu igu maqan yahay ninkaas. War heedhe, war xaggee ka timi? Aniga sef program kalaa igu xiran. Markuu i arkay inaan de aad u qaldanahay buu boorsadaydii furay. Boorsadii wuxuu ka arkay lacagtan doolarka ah iyo warqad. Warqaddii buu marka saa u fiiriyey. Warqadda far guduudan iyadoo ah baa waxa ku qoran iga raalli ahow. Warqaddan wuu arkay, iga raalli ahow. Wuxuu yidhi warqaddan meesha kugu jirtaa maxay tahay? Lacagta wuu arkay, lacagta maba kala bixinba. Warqaddan maxay tahay? Iga raalli ahow. Marka ma aqaan buu yidhi. Warqaddii buu furay, warqaddii buu akhriyey. Wuu aamusay, marna anuu ifiiriyaa, marna warqadduu fiiriyaa, marna anuu ifiiriyaa, marna warqadduu fiiriyaa, marna anuu ifiiriyaa, marna warqaddii iyo aniguu nagu wareeray. Warqaddii boorsaduu ku ceshay, lacagtii buu qabtay, wuu arkay, lacagtii buu iga qaaday, meel buu geeyey. Isla markiiba ninkii tow. Markaas waa adiga 12kii duhurnimo, niman wadaadda buu soo kaxeeyey, qur'aan baa layla dul fariistay. Ninkaani cidna lama hadlin, Soomaaliyana lama hadlin, Kambaale uu joogana cid kale kalama hadlin, xaaskiisa iyo laba dhalinyaro ah oo maaragtay oo gabar iyo wiila oo iyaguna dee magaranaysaa dhalinyarada iyaguna isqaba ah oo xaafadda maaragtay la jooga oo gabadhu gabadha u shaqaynayso, qolkaana ay wada degan yihiin oo dad xaaladdu cuslaysay ah weeye baa la jooga. Wuxuu yidhi rag buu keenay, qur'aan baa laygu daldalay, qur'aan baa laygu akhriyey, qur'aan baa laygu akhriyey. Markaasaan soo xoogaa baan soo miirsaday, miirkayga baa soo noqday. Markaasaa wixii iigu horreeyey aan xusuustay waxay ahayd, qofkii iigu horreeyey niyadeyda kusoo dhacay waxay ahayd Canab. Marka Canabtii wadaadkii qur-aanka iigu akhriyey laftigiisii baan inta saa u fiiriyey baan waxaan ku yidhi Canab, cajaa'ib iska adduunya moogtay Canab. Kii kalaan fiirinaya Canab, marba wadaadkan fiirinaya Canab. Markaasaa la yidhi Canabta baa naagta sixirtay malaha. Markaasuu yidhi saa moodeen maaha, Canab waa xaaskiise, iska wada qur-aanka insha Allah wuu caafimaadaya. Wuxuu yidhi muddo hal asbuuc ah baa qur-aankii laygu waday. Markii qur-aankii laygu waday kadib wadaad baa marka si gaara wuxuu igu yidhi tuko, kac, soo qabayso, isdaahiri, tuko. Dharkii baa layga bedelay, wixii o dhan baa layga bedelay, boorsadii baa layga qaaday, warqadii iyo boorsadii iyo lacagtii ninkaan meel buu isku dhigay. Qur-aankii baa laygu akhriyaa, waxaa la yidhi weese qaado, tuko, musqusha haddaan galo weesayso horay, ma garanaysa, qaab amar ah. Markuu wadaadku naga tagana isagaa wuxuu leeyahay weesayso, joog. Marka saan u joogay ba Ilaahay miirkaygii soo ceshay. Wadaadadii qur-aanku igu akhriyeen, igu akhriyeen, igu akhriyeen muddo asbuuc markii laygu waday kadib cashar bay isiiyeen, casharkaasaan cabaa, miirkaygii waa soo noqday. Laakiin ma wada laaban, ma soo wada laaban. Laakiin waxaan xusuustay xaaskaygii, ilmahaygii, hooyaday, walaalahay baan xusuustay. Ninkaas aan ilma adeerka nahay, hooyadayna lama hadlin, walaalahayna lama hadlin, cid kalena lama hadlin, kuwa magaalada joogana lama hadlin. Isaga iyo xaaskiisaan u degan meesha oo iyadu gabar ay iska heleen oo isjeclaadeen oo iyadu Soomaalida Ilaahay oo kala ah oo qolkan la degan mooyaane, cid kale oo qaraabo u ah isaga oo arrintan ka warqabtaa ma jirto. Ninkaa wadaadka ah oo igu hari jiray, nimanka uu wataa waa niman kale wadaadada ah, Soomaali maaha. Laakiin kaa un wadaadka ah oo igu hari jiray oo weysayso iyo dhihi jiray baa Soomaali ah, nimanka kale maaha. Ugandays bay ahaayeen, way iska noqdaan. Laakiin Ugandays muslimiina oo diin qur-aan igu akhriyo, muslimiina masaajidka laga soo waday. Si kasta ha ahaatee waxaan xusuustay ciyaalkii. Markaasaan waxaan ku idhi wareene, warniyo waxbaa iga qaldamee, carruurtay iyo xaaskayga iyo aabbahay iyo hooyaday. Markaas aabbihiis 3 sano buuba sii mootan yahay, waaba dhintayba. 3 sano ka hor buu aabbihii dhintay. 3 sano ka hor aabbihiisoo dhintay dee mana oga ninkaan. Ninkaani markuu arkay inuu aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihiisi iyo xusuustay, dee af uu ku yidhaahdo aabbahaa waa dhintay male. Waana ninkaa adkaystay oo ruuxna aan la hadlin. Waxaa jira nin adeerkiisa oo booska aabbihii u joogay oo aabbe hebel leeyahay isaga laftigiisa. Kana adeer buu u yahay, isagana adeer buu u yahay, aabbe hebel buu leeyahay. Dadka uu xusuustay buu ka mid yahay aabbihiisa dhalay, adeerkiis, aabbihii la dhashay ku hooyo ku abbaa oo ku mataansanaa oo xataa aabbihii u ekaa waayahay. Marka aad buu ninkaana u jecel yahay, aab buu leeyahay, aabbe hebel Iyo aabe hebel. Isaga laftigiisu marka uu ugu horreysay uu dadka islahaa wac, cidduu islahaa wac, wuxuu ahaa adeerkii iyo ninkan hooyadii iyo magaranaysa. Laakiin aabihii marka waa sii mutan. Ninkii waxaa ku cuslaatay qaab uu wax ugu sheego, qaab uu ugu sheego ninkan muddada la la'yahay, qaab uu wax ugu sheego buu garan la'yahay. Ninkii tartiib tartiib buu yidhi ayaan u soo noqday, waa soo noqday, anaa waxaan bilaabay marka. Idaacaddan waxaan ka maqlay, idaacadda baan waxaan ka maqlay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War yaa Ilaahay yaqaan, macnaha BBC buu dhegeysanayaa, dhalaa la shidayaa, dhaladaa la shidayo baa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliya oo maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warniyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan xagee nooga soo baxay? Muxuu yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Aniga waa la socday xataa doorashada iyo waxa iyo waa ogaa, laakiin miyirqab kuma ogeyn. Balse aniga Cabdullaahi Yuusuf baa ii madaxweyne ahaa markaa. Kadibna waxaan arkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ajaa'ib. Intaas wuxuu ahaa nin maqan. Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo qayb ka mid ah. Farmaajo nin Farmaajahan xagee ka soo dhacay? Ninkii baan kusoo jeestay, waxaan ku iri, nin horta anigu Xasan Sheikh ninkii la yidhaahdo inuu madaxweyne noqday waa ogahay, Sheekh Shariifna inuu madaxweyne noqday waa ogahay, in Sheekh Shariif Jabuuti lagu soo doortay waa ogahay. Adigu barnaamijkii baan caadi ugaga sheekeeyey, haddana garan maayo. Waxoo dhammi waxay ii tahay hal maalin ninkaan la doortay, ninkaan la doortay, kan la doortay, kan la doortay. Macnaha waxaanan garanayn ma bilba mise waa 10 cisho mise. Ninkaasi wuxuu iga ilaalinayaa telefoon. Jawaabaha su'aalaha aan weydiinayo si wacan igagama jawaabo. Waa qof uu ilaalinayaa, oo wuxuu diidayaa in maaragtay anoon saxmin oo ma garanaysa. Laakiin xogta oo dhan isagu waa hayaa, waxa igu dhacay buu ogyahay, wax kastuu ogyahay. Wuxuu igu yidhi niyahow, waa ila soo fariistay markuu arkay inaan su'aalihii ka badiyey oo caqligaygii soo noqday. Wuxuu igu yidhi niyahow, naag Sahra la yidhaahdo ma la kulantay maalin iyada oo meel wadda a maraysa, mana raacday oo guri fiilla ama ku geysay? Markaasaan waxaan ku idhi, Sahra lama dhehe, Jannaa la dhahaa. Haa, waa garanaya. Wuxuu yidhi marka, inuu gabadhaasaa ku kaxaysay, way ku sixirtay, iyadaa ku haysatay, boorsada adigu aad sidatay warqad ku jirtay baana ka akhriyay. Warqadii buu marka doonay, wuu soo qaaday. Wuxuu iska ilaalinayaa gabadhii xaaskiisa ahayd inay maqasho oo qurbo joogta ahayd inay maqasho waxa anigii isagu aan ku wada hadlay. Laakiin anigu dareenkaas melihi aan iskaga ilaaliyo cid kale iyo waxaa melihi, because caadi ma ahi weli. Laakiin waa soo laabtay, waxoogaa waa soo noqday. Markaasaan wuxuu yidhi wixii warqaddii buu ii akhriyay, walaalo iga raalli ahow. 3 jumladood markay qortaba iga raalli ahow baa ku jirta. Marka Aniga magacayga saxda ahi waa Sahro. Waa ogtahay inaynu waddadaa isku aragnay, inaan ku kaxeeyey oo gurigayga villada ah ku geeyey. Kadibna waxaan kuu sameeyey wax aadan ku xusuusan ilmahaagii iyo xaaskaaga iyo waalidkaa, laakiin adaa iiga sheekeeyey waxaasoo muddo 11 sano ku dhow baynu wada noolayn, nolol raaxale baynu qaadanay, anigu aan ku qanacsanaa, laakiin waxa ii cuntami weyday intaa kadib inaan ku sii haysto. Intii marka aniga naftayda problem ii imaan lahaa, go'aan waxaan gaaray maadaama ay jiraan rag kale oo aan ka samray sida aan adiga hadda kaaga samray oo kale, ayaan go'aan waxaan ku gaaray adigana inaan kaa samro iskana kaa daayo. Sidaa daraaddeed dalkii baan kaa soo saaray. Wuxuu yidhi aniga marka wixii hadalladii dhiiggii la gelinayay, filimaantii, wixii oo dhan waa garanayaa oo tus baan u ogaa oo waxaan garanayo, laakiin in waxaa laygu sameeyey weli qalbigayga kuma soo jiro oo qalbigayga ma soo gelin, laakiin waa waxaan garan doono oo aan fahansanay si caadi u garanaya. Dee waqti aan soo maray oo caadi ah buu ileeyahay, waqti aan soo maray bimacnaa dugsi hoose waa la qaxay, dugsi hoosaan dhigtay, dugsi saraan dhiganay, waa la qaxay, qaxi baa laga baxay, halkaan orday maqaaxi baan furtay, biibito bajiye iyo bahalkii iyo baan gedi jiray, basbaaska ka yaray baa leeyahay, waxaasoo dhan waa garanaya, sidaan saa u garanaya baan tanna u garanaya, macnaha farqi iima kala laha, laakiin waxaa iga maqan dhinacii faamilkayga iyo waxay baa iga maqan, laakiin taariikh ahaan saasaan u garanaya. Markaas uu ninku ii sheegaya laakiin ma ogi oo toos uma garan. Warqadda markuu akhriyay marka kadibna waa ku soo kaxeeyey. Lacagta $3,000 oo dollarana waxaan kuu siiyey inaad ku aadid xaaskaagii haddii ay nooshahay iyo hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo xaaskaagii inaad ku aadid ee aadan waayin. Waana ku ogahay markii aan kaa tago inaad miirsanaysid. Macnaha sixirka ay ku xirtay baa wuxuu ahaa markii uu ka tago inuu ka furmo, laakiin waa ka furmi waaye, tartiib tartiib isagoo furmaya qur'aan lagaga fujiyey moogta, ilaa markan warqadda loo akhriyaya buu haaf ka og yahay. Oo wuxuu yidhi markaasaan xataa haaf ahay. Waa gartay. Waxaan ku niri waa run, waana xusuustaa in Sahre la yidhaahdo naagta, Sahre in la yidhaahdo waa gartay, sababtoo ah markii ugu horreysay bay igu tiri Sahraa lay dhahaa. Magacan Janno meeluu iiga yimi ma garanayo, laakiin Jannaan u aqaanay, balse inay maalinkaasaa i tiri waa run, inay i kaxaysay waxaan warqadda ku qoranna waa run, waxaan anigu qortayna maaha, laakiin waa waxay iyadu si saxa u qortay. Eniyahow telefoon isii, hooyaday iyo aan la hadlo, aabbahay, xaaskaygii, walaalahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi soo dhawow. Haddaba horta muddada aad maqan tahay oo aad reerkii ka soo maqan tahay waa 10 iyo 11 sano, macnaha wax qariibkeeda. Farmaajahan hadda la doortay oo hadaa aad arkaysid oo doorashadiisa aad arkaysid oo dee gebigiisa markaa Farmaajo sanad iyo waxbuu dooran yahay. Farmaajahan aad arkaysid waxaa ka horreeyey nin la yidhaahdo Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi waa ogahay.
Ma haysan maalin Xasan Sheekh, dhowr sanuu haystay, 4 sano iyo waxbuu haystay. Sheekh Shariif war dhowr sanuu haystay niyahow. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusufka aa sheegaysid adigu markii adiga kuugu miyir dambeysay madaxweynaha miyuu dhimay? Ma noola. War niyahow, jawigii dadka aad sheegaysid qaar baan noolayn. Markaasaan dib u fadhiistay. Tolow ma hooyaday baa dhintay, ma aabbahay baa dhintay, ma ilmihii baa dhintay, ma xaaskaygii baa dhintay, yaa dhintay, ma walaalahay baa dhintay? Qaar baan noolayn, yaa dhintay? Wuxuu iiga bilaabay abtigaa hebel waa dhintay. Wuxuu iigu xejiyey isaga kan ila hadlaya walaalkiis hebel, ma garanaysaa? Haa, isaguna waa dhintay. Dadkiisu iigu soo wadwaday buu wuxuu igu yidhi aabbahaana waa dhintay. Wuxuu yidhi marka dhimashada abti, adeer labaad, ina adeer iyo wax markuu iisoo sheeg sheegay oo uu cabaar soo waday dhimashada oo dhimasho baashaal baashaal iiga dhigay, laakiin aan ka naxnaxayo, balse uu xoogaa maaragtay sidii wax iiga dhigdhigay buu iigu kabay oo yidhi aabbahaana baa ku daayay macnaha. Markaasaan miyirkaygu wuxuu noqday juusto. Waxaan ka bilaabay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo aabbahay goormuu dhintay? Markaasuu wuxuu igu yidhi 3 sano ka hor uu aabbahaa xijaabtay, ma noola, laakiin hadda waa adiga caadiga iila sheekaysanaya. Raatib qur'aana baa kuu socota. Qur-aankaagu markuu kuu dhammaado oo aad caadi nin caadiya noqotid oo aad go'aan gaari kartid, baad waxaad la hadli doontaa canabtan aad sheegaysid, hooyada iyo walaalaha, weliba walaashaa heblaayo, walaashaa heblaayana waxa qaba hebelkii aniga iga yara oo ninkan walaalkiis baa ciyaal xayn ah waxa u dhashay gabadha uu sheegayo oo walaashiisii ilmo yar bay ahayd markuu ka yimi, dhowr iyo toban jira. Nin halkanay waxay u dhashay, ninkan walaalkiisa waxay u dhashay dersin, nus dersin bay saa ugu sii diisatay. Dersin markii la dhaho waa 12, nus dersin bay saa ugu sii diisatay, Ilaahay ka siiyey. Okay, wuxuu yidhi heblaayana walaalkay baa qaba, taasoo carruura isu dhaleen. Allaha allamaya shaydaanka iska naar, qur-aanka akhriso, kitaabkan akhriso, waxaan aad daawanaysid jooji. Marka buu yidhi remote-kan qaadanayaa, dhag dhag dhag, kubad baan raadinayaa. Markaasaa waxaa igu seefgaraysmay inaan qur-aan akhriyo. Marka Ilaahayna waa i baray buu yidhi qur-aanka, kitaabkii waan bilaabay buu yidhi. Wadaadkii baa ii imaan jiray, wuxuu ii keenaa dhir mudaawaada, marso, waa kan. Almuhim waa caafimaaday, 100% baan keenay. Meesha aan joogaa inay Kambaala tahay, jawigu inuu meel kale ahaa, xaaladoo dhanna waa la socda. Waxa aad cajiib u ah buu yidhi, aad waxa cajiib u ah gabadhii telefoonkeeda sida faatixadii baan u xifdsanahay. Waa gabadhii Sahro oo janno aanu aqaanay, telefoonkeeda kal faatixa, macnaha ma iga dhumi karo buu yidhi, korkaan ka hayaa.
Rig saasaan u duduubinaya. Waxaa iga maqan oo keliya lambarka dalka lagu galo, bimacnaa hadda lambar Soomaaliya ah oo Hormuud ah markaa wacaysid 06 buu ka bilaabanayaa. Haddaa rabtid inaad dhinacan iyo Puntland wacdid waa 09 soo maha. Haddaad rabtid dhinaca kale inaad wacdid waa 063 bay noqonaysaa koonfur, tanna waxay noqonaysaa 61. Almuhim Puntland waa la bedelay, 07 ay ahaan jirtay, laakiin 09 way hadda. Almuhim lambarkaas intaa dambaan aqaan. Waxa iga maqan 252 oo kale oo furaha Soomaaliya lagu galaa, intaasa iga maqan dalka, laakiin lambarkeeda korkaan ka haya. Meeshuna inay Zambia tahay waa ogahay. Dan kama lihi, waxaa xusuustaydii oo dhan baan garanayaa. Naagihii isukay bedbedeli jiray baan xusuustay inaan orgi ahaa ku qooqan, waxoo dhan waa gartay, waxoo dhan qur-aankaygii baan dabada jabsaday aad iyo aad. Markaas kadib baan wuxuu igu yiri wixii labaaduu ii sheegay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi wuxuu igala xishooday naagtaadii wiil yar oo inay hebel hebel la yidhahdaa guursaday oo qaba, waa igala xishooday buu yidhi inuu ii sheego. Wuxuu igu yidhi niyow lambarka hooyo ma aqaanin, lacag baan kuugu soo shubayaa, waxaad wacaysaa heblaayo, heblaayo markaa wacdid la hadal, inta aadan adigu la hadlinna anaa ka hor wacaya, hebel baan wacaya, hebel baan u sheegayaa, hebel baa markuu guriga caawo tago u sheegaya, adna berri baa la hadli doontaa, si aysan gabadhu uur bay yar bay leedahay maaragtay aan dhiikar iyo wax ugu soo boodin oo naxdin farxad si aysan ugu noqon, si farsamaysan baa loogu sheegaya marka u gaado. Markaas dee aniguna qof caadiya baan ahay, waxaan ku yidhi haya walaal. Gabadhii marka guriga uu ku qabay baa tegeysa oo Maraykanka aadaysa. Gabadhu waa yaabanta, qof dhan oo layska haysto oo ilmihiisii iyo ilaawey, waa yaaban tahay gabadhii, madaxaa weynaaday. Laakiin ninkan waa nin wadaada gabadha qabaa, iyada laftigeedu waa gabar ay waagii hore ma garanaysaa ay inta is arkeen, inta aysan iyadu tegin oo dhoofin, inta isku arkeen Kambaala oo isbarteen oo malaha jacayl ka dhexeeyey oo bay dhooftay. Xeeda Ilaahay markuu saaran kadib waatan soo laabatay wakaa oo ninkan way taqaanaa, fiiso cadcad bay garanaysaa wadaadnimadiisa. Marka gabadhi laakiin way yaabanta, markuu iga tago bay ila sheekaysataayo taariikhdii bay ii weydiisaa, waxba kama qariyo. War naagtaasi waa isxirtay. Taariikhihii iigu yaabka badnaa oo noloshayda soo maray baan uga sheekiyey. Waxaan xusuustaa buu yidhi oo caqligaygu aad u garanayaa, iyadoo nin garweyn oo halkaa iyo halkaa tima ka taagan yihiin inta ii keentay, naagihii oo meesha fadhiya, bacal la goglay, baaf la dhigay, laygu dhex fariisiyey, dhigdhig laygu qubay oo kale. Waxaasoo dhan baan garanayaa. Gabadha marka sheekadan uga sheekeyn jiray. Almuhim wuu yimi wiilkii, gabadhii baa loo sheegay hebel waa nool yahay. Gabadhii hooyadeeday kula carartay, ciyaalkii iyo dadkii oo hebel waa nool yahay. Xaaskiisii baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi hebel waa nool yahay, ma dhiman, haddaa la helay hebel, lambarkiisa yaa haya, Waa la inala soo hadli doonaa, waa la heli doonaa. Gabadhii walaashiis ahayd telefoonkii buu lacag uga soo baxshay, gabadhii walaashiis ahayd buu la hadlay. Halla walaal, cabaaradii soo wareysteen, hooyo anaa u tegi doono kuugu geynaya bay tiri. Hooyo ceelashay degan tahay, anaa u tegaya, anaana kuugu geynaya. Hooyo telefoon ma haysato. Haye, iiga warran ciyaalkii, aniga waxay ii yihiin buu yidhi ciyaalkii aan ogaa. Markaasaa la yidhi war hebel Turkiguu jiraa oo ma garanaysaa wakaa hebel kale. Carruurtii baaba lay sharxay, dalkaba iyada iyo mid kalaaba joogaba, inta kale waa maqan yihiin. Adduunya gadoon, macnaha adduunyadii way isrogtay, jeegaday dhigatay. Hooyo anaa kugu geynaya bay tiri, laakiin hooyo waa faraxsan tahay inaan nooshahay way ogaatay, alxamdulilah. Walaalay canowla markeeda isi oo markaa marka meesha sheekada ka qaraaraatay. Marka Canab waxay tiri walaal nin baa qaba. Canab asay bay kuu qaaday, Canab waad ka dhimatay agteeda, laakiin hadda nin baa qaba, weliba wiil ka yar baa qaba, waana isku faraxsan yihiin, laba carruura bay u haysaa. Ilaahow adaaweyne waaxida, ilaa naxdin looma dhinto. Walaalow haddaa hadda la hadashid maxaa ma garanaysa? Carruurtaadii waa waaweyn tahay, waa dad waaweyn, waa dad caqli leh, hooyadooda waa la qabaa, waa dad ma garanaysaa wax barta oo shaqeeya. Carruurtaadii hooyadood wataa, nin baa qaba, maxaa kuu tala ah? Waa gabadhuu dunida ugu jeclaa. Wuxuu yidhi adduunka markaa waxaan ugu jeclahay inaan Canab arko. Waxaanay ii sheegayso ay leedahay Canab nin baa qaba, laba carruuray u dhashay, filinka ay u akhriso wiil yar baa qaba, baqbaqda waxaa ii sheegayso iyadaa iska tiri. Filinkaas ba aniga iima daarna. Waa ogahay inaan muddo badan maqnahay, waa ogahay inaan nin aan miyir qabin ahaa, laakiin aniga Canab jacaylkeedu igama guuri karo. Gabadhii waxaan ku idhi buu yidhi walaashay ahayd, adiga telefoonkeeda isii, Canab dunida anaa ugu jecelahay. Gabadhii markay i aragtay inaan taaganahay isii bay tiri waayahay dee waxaad ka helaysid anugu garan maye eh, qoro fura 6 0 1 5 dhag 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 dhag. Telefoonkii baan jaray, hooyaday weli ma helin. Telefoonka isiisay baan garaacay, dhow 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 dhow, nin baa iga qabtay. Salaamu calaykum walaal, Canab igu dhiib. Markaasuu yidhi maxaad ahayd adigu? Markaasaan waxaan ku idhi warniyo nin walaalkeedaan ahay, iigu dhiib. Waxaan u qaatay buu yidhi marka inuu ninkii la sheegayay yahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi ninkii walaalkeedee tahay? Markaasaan idhi Cabdirasaaq baan ahay, iigu dhiib. Warniyo Cabdirasaaq meeshaasna ma jooge, lamarkaa iga soo wacaysidna ma aha meeshaase, meeshuu Cabdirasaaq joogay. Cabdirasaaqna codkiisii malihide, danta ka hadalniyo. War walaalow Canab baan u baahanahay, Canab igu dhiib.
Naga tag buu yidhi, carabtaada alla cadaabiyo dem.